Waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo weliba Cabdi Qeybdiid oo wada abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal ee ka dhana madaxweyne Farmaajo, kaas oo la doonaya in looga saaro Villa Soomaaliya, iyo dibadbaxyo ballaaran oo lagu wada inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, amniga caasimadda oo kor loo qaaday, iyo weliba wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur oo tallaabooyin deg deg oo waaweyn qaaday. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaas? Xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo xog iyo macluumaad laga helayo maxaa kasoo baxay shir xasaasi oo xalay ku dhex maray magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Warbixin dheeri oo aan idinkaga hayna ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo war ka soo saaray ka qaybgalka shirka Lafta Gareen lagu wada magaalada Muqdisho iyo weliba goorta uu furmaya shirkaas oo aan xog xasaasi aan idinkaga hayno. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ee saaki oo Sabti ah, iyo weliba dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan ciidamada Badbaado Qaran iyo kuwa taageersan madaxweyne Farmaajo, iyadoo magaalada Muqdisho ay la liiliicayso ciidamo kala taawacsan madaxweyne Farmaajo iyo weliba Badbaado Qaran. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku horeyna warar na soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo ee degmada Kaaraan, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa lagu soo waramaya in halkaasi uu ka socdo diyaargarow ku aadan sidii dagaalkii ugu dambeeyey ee loogu qaado madaxweyne Farmaajo. Dagaalkan ayaa la sheegay in markaasi abaabulkiisa ay iska leeyihiin Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo weliba Cabdi Qeybdiid oo markan la safan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Labadan mas-uul oo ah kuwa ugu magaca weyn Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dagaalka marka la eego, ayaa isku raacay in dagaal mooye wax kale aan lagu saarin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa oo ka yimid Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ku sugan gurigaasi, iyadoo lagu dejinaya istiraatiijiyada ciidan ee la doonaya in lagu weeraro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena amniga guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa kor loo qaaday, iyadoo ciidamo aada u fara badan lasoo dhigay baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada dalka. Dagaalkan ay abaabulayaan labadan mas-uul, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo weliba Cabdi Qeybdiid, ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay taageerada la siinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo iminka dagaal gacanka hadal ku dhawaaday uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isagana wada dadaaladii ugu aadanaa ee uu markaasi madaxtooyada Villa Soomaaliya kaga soo saari lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo dhaqdhaqaaqi ciidan laga dareemayo, waxaana dhinaca kale ciidamada Badbaado Qaran ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan sidii ay kaga hortegi lahayeen in ciidamada uu magaalada Muqdisho uu soo geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidankii ugu badnaa oo ka yimid Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Gedo ayaa soo gaaray, kuwaasoo taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacabka ayaa iyagu waxay yihiin kuwo dareen qaba oo ku aadan in markasta magaalada uu ka dhici karo dagaal u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kalena dibadbaxyo ballaaran ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan afgembigii uu sameeyey. Dibadbaxan ayaa waxaa horkacaya midowda musharaxiinta qaarkood oo ugu horeeyo Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday wasiirka amniga maamulka Galmudug, balse isaga tagay markii ay isfahmi waayeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Abaabulka iyo weliba qabanqaabada dibadbaxaas ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Musharaxa Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta ka qaybgashay kulankaas ayaa sheegay inuu taageersan yahay dibadbaxaasi oo uu sheegay inay ka muujinayaan Sida ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka guracan ee madaxweynihii hore. Dibadbaxan ayaa dunida loogu cadeynayaa sida uu shacabka uga soo horjeeday in Farmaajo uu sii joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana aysan u rabin in mar kale uu carqaladeeyo doorashooyinka hoggaankeeda haya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tan iyo markii lagu dhawaaqay dibadbaxan, waxaa abaabulka si weyn uga soo socda magaalada Muqdisho, waxaana lagu muujinayaa sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda uga soo horjeedaan Farmaajo ayna u rabaan inuu banneeyo Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq cusub ayaa qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyo dhowra oo laga soo horjeedo Farmaajo, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Rooble amray inay ciidamada ka amar qaadan karin cid aan isaga ahayn si looga baaqsado xaalad abuur cusub oo dalku horseedi kara. Farmaajo ayaa 27-kii bishan isku dayay inuu awood ciidan ku qabsado xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib markii uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo hogaaminteeda, kaasoo markii dambe guuldareystay. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo hogaaminaya Farxan Qaroolena waxay diyaarinayaan sidii ay kaga hortagi lahaayeen dibadbaxaasi lagu dhawaaqay. Geesa kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay la shiray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa labada madaxweyne kala hadlay qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowaan Muqdisho ka furmaya, kaas oo ajandihiisu yahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlay qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran ee dardargelinta doorashooyinka dalka oo ka furmaya Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay. Kulanka ayaa kusoo aadaya iyadoo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalim uu xalay shaaciyeen madaxweynayaha Koonfur Galbeed Lafta Gareeno Muqdisho kusoo wajahan yahay, isagoo ka qaybgali doona shirka xilli uu horey u diiday ka qaybgalkiisa, isagoo taageero xoog leh u muujiyay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalka xafiiska afhayeenka kasoo baxay intaasi waxa uu ku darayaa: waxaa socda diyaargarow furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, iyadoo amniga guud ee magaalada Muqdishona si weyn loo adkeeyey. Sida aan ogaanay, Lafta Gareen ayaa bedelay mowqifkiisa diidmada shirkaasi kadib cadaadis xoogan uu kala kulmay dowladda Mareykanka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Africa Maria Catherine P oo maalmahanba waday cadaadis ay taageero ugu raadineysa shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la hadashay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa hadda la filaya inuu soo gaara magaalada Muqdisho si uu uga qaybgalo shirkaasi. Waxaa sidoo kale ogaanay inuu ka shallaayay warqadii uu ku diiday shirka Rooble kuna taageerayay shirka Farmaajo uu ku baaqay, maadaama ka qaybgalkiisa iminka ay caddeyn u noqonayso inuusan ahayn go-aankiisa mid markaasi saxan. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga inta.